Waxay keentay in naloo bixiyo habrihii Farmaajo. Hadda nabadaan ka hadlayno, hadda yaa naloo bixinin habrihii muxuu ahaay ninka Kismaayo jira, Axmed Madoobe, iyo habrihii Daniyaa naloo bixinin. Hadda gabdho yaryaraa nala taagan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida ay Hodan sheegtay, waxaa na soo istaajiyey oo dhibaato nagu haysa runtii waddankeena oo colaado ka soo cusboonaata. Colaado nagu filan waa haynaa oo waa ogtihiin waxa gobollada kala duwan ka dhacaya. Ciidankeennana colaad waxaa ugu filan inuu la dagaalo cadowga ka soo horjeeda dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna. Kaasaa nagu filan inaan la dagaalno. Dagaal micnihiisa waa kasaynaa, qaxiyaan xasuusanaynaa. Xamaraan joogay, wixii i qabsadana Ilaahaa ogaa. Meeshaas ma ku noqon karno. 20 sano aan kasoo shaqaynaynay inaan meeshaas aanaan ku noqonin. 20, marka ragga waxaan ka codsanaynaa 20 sano kadib yay noo celinin iyo wax ka xun. Waa kasoo gudubnay, heeraraa lasoo maray, wax badanaa idinkugu dulqaadanay. Haddaan haweenka nahay, waa idin garab taagannahay. Markaan nabad ka hadalnana ha u wareejinina meel kale iyo siyaasad. Dagaaladii Xamar inay ka dhacaan la rabay oo muxuu ahaay Badbaado Qaran oo mudane Cabdiraxmaan uu hadda nagala joogo ka mid ahaa oo wax ka hogaaminayay muxuu ahaay Badbaado Qarantaas. Dagaalkii annagoo haweene aan israacno oo dhahana waryaan Xamar lagu dhex dagaalin, waxay keentay in naloo bixiyo habrihii Farmaajo. Hadda nabadaan ka hadlayno, cadabtinimay abuurtay. Hadda yaa naloo bixinin habrihii muxuu ahaay ninka Kismaayo jira, Axmed Madoobe, iyo habrihii Daniyaa naloo bixinin. Hadda gabdho yaryaraa nala taagan. Waxa aan ka hadlayno waa nabad. Nabad ah wax lagu dhisan karaa. Wax heshiis lagu yahay hala dhisto. Colaadda Soomaalida dhallinyarada ay iska soo horjeedana hala joojiyo. Dhallinyaradana waa adinka waxa mustaqbalkiina mugdi laga dhigaayo. Wiilkii 7 sano jiray maalintii dagaalka dhacay, maanta waa 41 jir. Dagaal maxaa ka heshay waaye? Hadda maxaa ka haysaa? Dagaal ma rabno, nabadaan rabnaa, Soomaaliya oo dhisantaan rabnaa. Wadajiraa lagu caano maali karaa. Aan gacmaha isqabsano kulligeen, dagaalada aan kasoo horjeesano, dagaalkeenana hal meel ha u jihaysnaado, kaasoo ah dowlad dhis. Waa mahadsantihiin dhammaan madaxda, gaar ahaan dhalinyarada, maxaa yeelay waa maalinta dhalinyaro oo dhalinyaro ay isu imaanayso, ay ka wada hadlayso aqoon ay ka wada hadlayso. Waa idin wada salaamaa. Waxaan si gaar u salaamaa wasiiradda dhalinyarada iyo sportiska oo iyadana qof dhalinyaro ah, iyo dhammaan madaxda kale, kuwii dibad iyo dadkii kasoo qeyb galay book fairkan. Runtii Puntland Book Fair wuxuu ii muujiyey dadiilo kaleeto oo waxaa ii soo baxday maanta dhalinyaradu in ay aqoon usoo diyaar garoobeen, ayna ka rabaan inay ka qeyb galaan aqoon dhiska. Maxaa yeelay laba maalinaa hadda joogaa, sida ay heegan u yihiin ee uga qeyb qaadanayeen ee diyaarka u yihiin aada ii farxad gelisay. Waxaa kaloo aada maanta aan ugu farxay wasiiradda hadalkii ay tiri oo ah meeshii la isugu yimaado siyaasad maahana wax kale loogama hadlo. Haddii laga hadlaayo see loo horumariyaa umulisinimada iyo caafimaadka, islaanta markay soo istaagto waxay leedahay maya, madaxweynihii ama Dani ha ahaado ama Xasan Sheekh ha ahaade, halkaas buu wax la aaday, siyaasaduu la aadayaa qofkii. Laakiin siday wasiiraddu noo iftiimisay maanta, aan xirfadaheena ku noqono, qolaba xirfadeeda ha ku mashquulsho, ha ka hadasho, siday u horumarin lahayd ha uga shaqeyso. Tusaale waxaa idiin ah dhalinyarada yaryarka oo bannaanka lasoo istaajiyey oo lagu tababaraayo xirfado kala duwan, hadday cunto karis noqon lahayd, hadday wax toliin noqon lahayd, hadday wax sameyn noqon lahayd. Aaday runtii ii farxad gelisay. Waana in la dhiirigeliyaa oo qof kastoo annaga naga mida $1, $2, wuxuu rabo ha noqdee, in dhalinyaradaas lagu kaalmeeyo oo lagu kordhiyo si xirfadaha noogu soo baxaan. Waxaan xasuustaa yaraanteyda iskoolka markaan dhigan jiray, waxaa nala bari jiray daabaca.
Sida daabaca loo sameeyo, sida dhiilaha loo sameeyo, sida cuntada loo kariyo. Marka nolosha aan balba ka duwno siyaasadee basicgii aan u leexano, war fiican waayo oo aan qaadanayno. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, mowduuca aan ka hadlayo waa doorasho. Xoogaa in muddo ah aan kasoo shaqeynayo ilaa 2012-kii. Marka aqoona weynaan u leeyahay idinma lihi, laakiin waxaan isbidaa inaan xoogaa dadka wax yar uga horeeya maadaama aan aada u dhexgalay. Waxaanan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yiraahdo markaan panelka nimaadno. Laakiin annaga dhibaatadana haysata waxa waaye doorasho horta waxay ka qayb qaadataa, ay kaabo u tahay dowlad dhiska wanaagsan, ay qayb ka tahay, qeybaha kamid ay kamid tahay dowlad dhiska wanaagsan. Marka haddii ay kaa halaawdo, micnaha waxaa waaye dowladdii aad dhisaysay iyo nidaamka aad dhisaysana wuu kaa halaabaa. Haddana meesha aan taaganahay meeshaas waaye oo doorashadii annaga waa naga halaawday. 2015-kii aakhirkeedii, 2016-kii markii la arkay inaan doorasho qof iyo cod ah la qaban karin, dastuurkana ay noogu dhigan tahay waa in doorasho qof iyo cod ah la qabtaa oo loo siman yahay. Madaxdii qaranka oo madasha ahayd way shireen. Qalloocuna wuxuu ka bilowday, muxuu ahaay, shaqadii uu baarlamaanka lahaa oo ahayd inuu baarlamaanku asaga go'aan ka soo saaro, waxay u weecatay hogaamintii inay go'aan ka soo saaraan oo intii hogaaminta ahayd. Ya kaalaha ibar, waxaan ani teknolojiyada ma aqaan. Marka door waxaa halaawday horta meeshay kasoo baxaysaa halaawday. Nimankii siyaasiyiinta ahaa oo ayaga rabay inay isdoortaan oo doorashada soo baxaan aa wada fariisteen. Waxay go'aamiyeen habka ay doorashada waqtigaas 2016 ee noqon karto ay go'aamiyeen. Waxayna ku go'aamiyeen inay doorasho dadban noqoto ama wixii ay soo bandhigeen ay ku heshiinayeen dibadda ha looga keeno ama ayaga ha keenaan. Laakiin ani waxaan aaminsanahay wax diyaarsan in loo keenay oo ay dhaheen 51 qof aa soo dooranaya, odayaashaana magacyada soo qoraya, 51-gaana aa dooranaya. Arrintaas waxaa meeshaan fadhiya Buux oo si fiican u og ayaantaas qaladkii la galay. Haba la gala qaladkii, ha lagu heshiiyo, laakiin laguma darin heshiiska maxaa noo xiga, ma dastuurkii aan aadaynaa mase sanadka dambe markaan isu nimaadno haddaan ka shaqaynaynaa, saas iyo saasaan wax u qabanaynaa? Laguma darin. Aimku wuxuu ahaa markaas la joogo in laga gungaaro, in la isdoorto, in kursigaas lagu fariisto. Gadaalba lagama fekerin, maalinna nool aan ahayn. Waxay keentay tii labaadoo kasii qaldan. Marka ayadana haddana sidii oo kaleeto waa la shiray, hadda wax kasii daran tii aa dhaceen oo waa ogtihiin. Hadhowaan dooda uga hadli doonaa, laakiin qodobada waaweyn saa idiin sheegaba, horta doorasho waxay ka qayb qaadataa dowlad wanaag. Hadday doorashada xumaato, dowladdaasna waa xun tahay oo waxba ma imaanayso. Soomaaliya oo maamusho habka doorashooyin u maamusho habka doorashooyinka si daafuran oo lagu kalsoonaan karo waxay keenaysaa dhisidda dowlad adag oo waarta, iyadoo qaadaysa tillaabooyin wax ku ool ah oo lagu dhisayo dowlad sal adag. Markii la isku raaco doorashada, annaga horta aasaaskii baaba naga dhimanoo doorasho xisbiyaday kasoo bilaabataa. Xisbigaa la yska soo doortaa. Xisbiga markii la iska soo doortana, qofkuu soo dirayaa dadweynuhu say u kala jecel yihiin u kala doortaan xisbiyadii. Markii intaas la isku raaco ay timaado oo la ogyahay qofkaanayto qof kasoo dhex baxay dadkii oo la dooranayo, oo shacbigii xisbigiisiina uu soo doortay, shacbigiina uu dooranayo, markaas dowlad saldhigi karta way imaanaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Doorashooyinka caqabadaha haysta waxa ugu weyn horta amniga waaye. Hadduusan amni jirin, doorasho ma jirto. Annagana maanta waa taqaanaa xaaladeenna iyo meesha aan ku sugannahay. Amni xumaa jirta, ha ugu weynaadaan muxuu ahaay Shabaabku amni xumada ay hayaan.
Waa dad meel jooga oo kasoo horjeeda waxa aan wadno. Waxaa waday hadday cidu kasoo horjeeda ee kula dagaalaysana, doorashadii kuuma qabsoomayso. Mid kalea kusoo saa-iday hadda oo runtii aad aada dhibaato u ah, laakiin aan laga feejignaanin markii hore, waa markii qabiilaadkii maleeshiyadii la hubeeyey oo hubkii uu gacanta u galay oo muxuu ahaa qabiil qabiil la isu hubaysan yahay, oo haddana aa ka warqabtiinoo meel kasta oo Soomaaliya ka mida inteeda badan in muxuu ahaay la isdilaayo oo qabiil qabiil la isu dilaayo oo xabadaha la isu haysto oo jidka la isu galooyo. Meel marka qabiiladii ay xabadaha isu haystaan, seejo sidaa u dhigi kartid oo doorasho ay uga dhici karto, ayadana isweydiin weynay ay u baahan tahay. Haddii marka ay caqabadahaas jiraan, waxay wiiqaysaa doorashadii in la qabto. Meel nabadaha doorasho oo heshiis lagu yaha lagu qaban karaa. Faragelinta madaxda siyaasadda. Haddii doorashadu ay madaxda siyaasadda ay faragelinayso oo doorashada ay u dhigayso hadba sida ay ayaga rabaan, haddii wuxuu doorasho ma aha ee waxa waaye iska keenid ay noqonaysaa. Doorashada waa in loo dhexeeyaa xisbiyadu, waa in haddii xisbiyo jirinna, muxuu ahaay, ururadii markaas doorashada gelaysa waa inay u dhexeeyaan, tale ay wada leeyihiin, doorasho ay wada leeyihiin. Laakiin haddii amar soo baxo, doorashadu saasay noqone, saasaana loo dhigaa. Haddii ay soo noqoto oo ay dan gaar ah laga leeyahay doorashadii aniga aan soo baxo, waxay keenaysaa doorashadii ayaan dhoweed aan aragnay oo qof doorashada galaah oo wejiga muxuu ahay soo duubanayo oo kusoo dhadhajiyey geedihii karoonaha laga xiranayo. Bal qof aan la aqoonin oo wax dooranaya, ma laba jeeruu yimid, ma saddex jeeruu yimid, ma afar jeeruu yimid, aqoonsigii oo dhanaa dhumay. Qofka wax dooranaa lama yaqaano, shaydaanaa meeshaas kuu taagan oo codgeliyey. Waxayna ka imaanaysaa sidaas. Waxaa rabay hogaamintii markaasayta doorashada wadda aa sidaas rabtay, sidaasay ugu badisay, sidaas haddan u ahayd inay kusoo baxaan. Marka iyadana waxaa waaye faragelintu dhibaato badan ay leedahay. Ma aha madaxdu inay siday rabta ee u dhigato. Waxa waaye inta doorashada ka dhexaysa, haddaanba dastuur la raacaynin, uusan dhignayn oon la dabagelaynin isaga, inta doorashada ka dhexaysa inay isu timaado, ay ka tashato oo wax lagu wada heshiiyo, saasna lagu shaqeeyo, cid gaara inaysan dembiil ugu jirin doorashada. Haddii kale dowlad dhiskiyaa hallaabayo, dowlad lagu kalsoon yahay ma soo baxayso. Doorashada waxaa kaloo dhib ku ah la-aan dhaqaale. Lacag adoo haystaa haddana wax badan kaa maqan yihiin, kaabayaasha dhaqaalaha dhanaa kaa maqan. Waxaa la rabaa doorashada in la geeyo qof kastoo Soomaali ah meeshuu joogo. Xaafuun buuraheeda cusbada in la koraa la rabaa oo la geeyo. Muxuu ah Raaskambiyooniga hadda dagaalka ka socda in la geeyaa la rabaa. Doorashaa la rabaa, Raaskambiyooni dagaalaa ka socda in la geeyo, seejo laga furana waa la rabaa. Communicationkiina waa xun yahay, internetkii waa xun yahay. Haddii marka arrimahaas, jidadka hadday xun yihiin, communicationka haddii xun yahay, baabuurta wax ku qaadanaysa kugu yar tahay, muxuu ahay, shaqaalihii kuu shaqaynaya uu kugu yaryahay, kaabayaashaasoo dhanna ayagana hadday maqan yihiin, ayaduna doorashadaasayta waa doorasho ciladaysan oo ma aha doorasho habkii loogu talagalay. Ka qaybgalka siyaasadda oo xadidan. Maxaa laga wadaa ka qaybgalka oo siyaasadda xadidan? Waxaa doorashada dadkaa loo qabanaa, dadweynuhuna sektaray kale, haween, dhalinyaro ay kala leeyihiin. Hadda sida aan ognahay, haweenka iyo dhalinyaradu waa ka maqan yihiin doorashada, labadaas sektar aaday uga maqan yihiin. Hadday ka maqan yihiin oo waax dhan haddii dhinac uu ka maqan yahay, dhinaca kale si naquusuu u shaqeynaya, sidii la rabay uma shaqeynayo. Marka doorashadaas ma aha doorasho loo dhan yahay, laakiin waa in dadkii ay ka wada qeyb qaataan. Qaab dhismeedka hay-adaha oo liita. Hay-adaha maamula doorashooyinka Soomaaliya ma helaan dhaqaale laga maarmaan u ah, tababaro, madax banaani. Qaab dhismeedka dhanaa annaga ah iska liita oo doorashada. Horta doorashada sida loo soo guddiga doorashada sida loo soo magacaabo hadhow aan ka hadli doonaa, oo aada iskaga qaab daran.
Waxaa dhaqaalaha oo iska yar oo Soomaaliya dhaqaalaheeda isku yaryahay ee aan ka sugayno cido kale inay naga kaalmeeyaan. Arrimahaas oo dhan ayagana waxay u yeelanayaan doorashada in ay u keeni karaan haddii aan sidii la rabay loo helin. Musuq maasuqa oo aada u weyn. Annaga waxaan qaadanay doorashooyin dadban. Doorashooyinkeena dadbanaana waa aragteen. Haddii oday la yiraahna, markii horeyba oday aheede, haddii oday la yiraahna odagyaa loo kala ordaa. Odaynimadiyaaba waxaa laga saaray runtii, qiimihiyaa laga dilay odaynimadii, maadaama ay noqotay jaantaa rogan, kis yarba, qolo yarba intay meel iskugu tagtay ay dhahday odayaan leenahay, oo ay sarifmeen odayaashii, ay sarifmeen oo laaluushkii uu batay, oo cimaamad iyo shaal iyo koofi qurxoon markuu soo qaatay alleeleh ama dhaqaale yar amuu helaa ay noqotay. Horta taas musuq maasuq ay noqotay. Waxaa kaloo musuq maasuq noqday oo weynaaday dadkii madaxda ahaa oo doorashada galaya oo gadanaya qofkii codka bixinayay. Qofka waa la gadanaa, waa raqiis, maxaa yeelay raqiisuu ku yimid, ama lacag uu soo bixiyuu ku yimid, ama lacag midka doorashada raba uu ka bixiyuu ku yimid. Marka waa la gadan karaa dadka, aada si sahlanaa loo gadan karaa. Meeshay noqon laheyd inaan ku codeeyo waxa aan rabo oo i anfacaya, oo muxuu ahay ilmahayga iskool u sameynaya, ilmahayga dariiq u sameynaya, ilmahayga wadanka wax ugu soo kordhinaya, warshado ka qayb qaadanaya, horumarka ka qayb qaadanaya, oonkaan nahaaya naga bixinaya oo ceelal noo qodaya, meeshii laga fakari lahaa waxaa ka weynaatay kista yar oo jeebka u gelayso. Marka markii layska kala gato codkana waxaa imaanaysa doorasho aan xalaal ahayn. Doorashada waa tii la yiri waa inay xor noqotaa, xalaalna noqotaa. Waxaa imaanaysa marka doorasho aan xalaal ahayn. Doorasho aan xalaal ahayn markay imaadana annagay naga go-an tahay, waxayna keenaysaa xaaladda aan maanta ku jirno oo kale inaan ku jirno, ayadaa noo keentay. Faragelinta caalamka ay nagu leeyihiin. Maanta waxaa moodaa doorashooyinkeenna meeshaan annaga ka walwali lahayn oo annaga aan ka fakeri lahayn oo meeshaan u jahayn lahayn, aan dadweynaheyna kala tashan lahayn, oo wax la isku wada raacsan yahay, at least 80% ama 70 la isku raacsan yahay aan keensan lahayn. Waxaa moodaa in lasoo hagaayo meel kale, in laga soo hagadayo oo faragelin ay jirto. Faragelintaas hagitaanka ah maxay usoo galayaan dowladaha? Dowladaha waxay usoo galayaan dantooda qaran si ay u hagaagto ay noo soo galayaan, laakiin ma aha danteena qaran si ay u hagaagto. Marka haddii lagaa heli karo waa lagaa marsanaa, haddaan lagaa heli karinna laguguma dulminayo, waxaaga waa samaysan kartaa. Labadaas dariiq adiga inaad mid dooratiday noqonaysaa. Doorashada marka waxa ugu weyn waa shuruuc iyo dastuur. Dastuurkii waa aragnay meesha uu maray. Hadda hadduu dastuurkii qaldamo, shuruucda doorashada lagu sameynayana ayadana aaday u qaldamaysaa. Oo maxaa dhacay? Aabbaha hadduu ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahaa layidhi. Haddii madaxii dastuurka ah uu qaldamo, shuruucdii kaloo lagu hagaayeyna doorashada siday tahay ee u qaldamaysa oo sidii loo sameynaa, markaasna ma aan dhihi karno doorashaan ka hadlaynaa. Marka intii aan soo sheegay dariiqyo loo maraa jira, hab loo sameeyaa jira, hadday noqoto amni, hadday noqoto shuruuc, haddii ay noqoto dhaqaale, haddii ay noqoto guddiga doorashada oo ah salka waxa ugu ah, oo ah inuu noqdo guddi doorasho la wada rabo, la wada ogol yahay, la wada samaystay, kuna dhaqmaaya shuruuc la wada rabay, la wada samaystay, la wada ogolaaday. Laakiin haddii ay noqoto guddi aan la wada rabina, qolo gaara samaysato, guddi shuruuc gaara oo loo sameeyo, guddi muxuu ahay siduu doono u dhaqmaayo. Weliba ani maanta waxaa aaminsanahay guddiga xataa siduu doono uma dhaqmaayo, wixii lasoo yiraahdo inuu sameynayo.
Marka dooda aan si fiican u geli doonaa, waxaan ka doodi doonaa muxuu ahay panelka meeshaasaa. Marka hal hal sida wax loo rabo iyo sida wax ay yihiin aan uga hadli doonaa. Aada iyo aada umahadsantahay.
Gabdhahana ku daraan miiska wadahadalka, weliba labadan barfasoorayso waa ina loogu daraa miiska wadahadalka.
Soomaali ma kala awood badna, xoog iskuma muquunin karno.
Xasiloonaan siyaasadeed ayaa ina deeqda.
Nimanka Soomaaliyeed oo dagaalka naga joojiya. Waxaan kaloo codsanayaa gabdhaha inay cod yeeshaan.
Raggii oo na hor taagan oo gabdhaha maaragtay barbarkooda taagan, waa fahmi kartaa waxaan u istaagnay. Waxyaalo badan oo colaada ah ayaa meelo badan ka jira. Haddaanu dumarka nahayna, colaaddu si gaara ayay noo saamaysaa. Inanka iyagaa ku dhinta, waa ku qaxootibownaa, gabdhaha lagu kufsadaa. Dagaalada dhib badan bay dumarka usoo jeedaan, dalkana usoo jiidaan. Marka maanta oo aan ku faraxsanahay cududda halkan taagan ee dumarka ah oo ka maqan miisaska lagu tallamo ee siyaasadda, laakiin door biday maanta inay idin hor istaagaan, oo aanu rajinaynayno mid iyaduna inay sii gudbiso baaqan. War nabad baan rabnaaye, nabad manala rabtaan? War nabad baa nagu filane, nabad baa naas la nuugale, soo maaha? Waxaa la yidhi nabad baa naas la nuugale. Marka waxaa weeye runtii waxaa soo habla ah waxay isku raaceen, annagoon kala jeedin, annagoon kala xisbiye ahayn, annagoon kala qabiil ahayn, in nabad lagu xasiliyo. Xasiloonaan siyaasadeed ayaa ina deeqda. Yaan waddanka dagaal la gelinin. Gobol kasta iyo meel kasta iyo meel kasta oo dagaal ka jiro, oo meelo badan ay ka jiraan iminka, runtii waa ayaan daro. Waxaan leenahay nabad baa naas la nuugale. Waxaan u dhiibayaa gabdhaha agtayda taagan. Shalayna waa ku baaqnay, maantana waa ku baaqaynaa. Arrintani ma aha arrin aan anagu iska samaysanay. Gabdho badan oo ku wada jira qolalka baa baryahan oo dhan caloosha huraysay oo dareemayay xaaladda adag ee dagaal 2024 waddankeena ka hursan. Marka runtii wax kastaba in lagu xalilo political consensus iyo maaragtay isfaham siyaasadeed, isfaham dhaqan. Soomaalidu waa dad isku mid ah, waa dad isku hala, waa dad isku diina, waa dad isku afa, waa dad walaala ah, waa dad iswada dhalay. Inaynu marka qarnigan inaynu inagu isdilo caruurteeni. Weliba waxaan ku baaqayaa dhallinyarada la adeegsanayo oo qoryaha loo dhiibayo, iyadoo laga yaabo dadka adeegsanaya ilmahoodii inay jaamacado dibadda ugu wada maqan yihiin. Marka ha loo naxo dhallinyarada, ha loo naxo dalka, ha loo naxo beecadda dagaalku ka dhacayo. Dhiigga islaamka in la daadiyana waa waxa keliya oo qur-aankeenu cad oo la sheegayo oo la isku haysan inaan dhiig islaam la daadin karin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida ee Hodan sheegtay, waxaana soo istaajiyey oo dhibaato nagu haysa runtii waddankeena oo colaado ka soo cusboonaata. Colaado nagu filan waa haynaa oo waa ogtihiin waxa gobollada kala duwan ka dhacaya. Ciidankeennana colaad waxaa ugu filan inuu la dagaalo cadowga ka soo horjeeda dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna. Kaasaa nagu filan inaan la dagaalno. Dagaal micnihiisa waa kasaynaa, qaxiyaan xasuusanaynaa. Xamaraan joogay, wixii i qabsadana Ilaahaa ogaa. Meeshaas ma ku noqon karno. 20 sano aan kasoo shaqaynaynay inaan meeshaas aanaan ku noqonin. 20 marka ragga waxaan ka codsanaynaa 20 sano kadib yay noo celinin iyo wax ka xun. Waa kasoo gudubnay, heeraraa lasoo maray, wax badanaa idinkugu dulqaadanay. Haddaan haweenka nahay waa idin garab taagannahay. Markaan nabad ka hadalnana ha u wareejinina meel kale iyo siyaasad. Dagaaladii Xamar inay ka dhacaan la rabay oo muxuu ahaay Badbaado Qaran oo mudane Cabdiraxmaan uu hadda nagala joogo ka mid ahaa oo wax ka hogaaminayay, muxuu ahaay Badbaado Qarantaas. Dagaalkii annagoo haweene aan israacno oon dhahano waryaha Xamar lagu dhex dagaalin, waxay keentay in naloo bixiyo habrihii Farmaajo. Hadda nabadaan ka hadlayna, cadabtinimay abuurtay. Hadda yaa naloo bixinin habrihii muxuu ahaay ninka Kismaayo jira, Axmed Madoobe Iyo habrihii daniyaa naloo bixinin. Hadda gabdho yaryaraa nala taagan. Waxa aan ka hadlayna waa nabad. Nabad ah wax lagu dhisan karaa. Wax heshiis lagu yahay hala dhisto. Colaadda Soomaalida dhallinyarada ay iska soo horjeedana hala joojiyo. Dhallinyaradana waa adinka waxa mustaqbalkiina mugdi laga dhigaayo. Wiilkii 7 sano jiray maalintii dagaalka dhacay, maanta waa 41 jir. Dagaal maxaa ka heshay waaye? Hadda maxaa ka haysaa? Dagaal ma rabno, nabadaan rabnaa, Soomaaliya oo dhisantaan rabnaa. Wadajiraa lagu caana maali karaa. Aan gacmaha isqabsano kulligeen, dagaalada aan kasoo horjeesano, dagaalkeenana hal meel ha u jihaysnaado, kaasoo ah dowlad dhis. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa intay walaalahay sheegeen labada doctors professoryaal halkan fadhiya iga horeeya. Waxaa weeyaan Soomaaliya meesha ay maanta marayso waa meel aynu innagoo dhan meel uga soo wada jeesano inaynu joojinno oo aynaan gadaal u noqon. 91-kii inaan dib ugu noqonnaa dan nooguma jirto. Waxaan u baahannahay inay fadhiistaan madaxda maamulada oo ugu horeeyo madaxweynaha federaalka, inuu dib u noqdo oo dadkiisii madaxda u ahaa iyo gobolladii uu maamulayay inuu isugu yeero oo yidhaahdo: "Miiska wadahadalka soo fadhiista, waan ka baxnay, waa joojinay dagaalkii." Wax dagaala oo maamul dhisan lagu qaadi karaana ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed cadow kaley leeyihiin. Cadowga Soomaali ay leedahay waa kuwa dadka gumaadaya, shacabka laynaya, kuwa ha loo jeesto. Laakiin waa in aan maamulada iyo waxa dhisan iyo dowladnimada iyo shacabka waa inay horey u socotaa. Waa inay Maxamed maalkii muxuu ku dhahaa Xasan Sheekh waa inuu u fakaraa dadkiisa iyo dowladdiisa, dowlad dhis iyo maaragtay inuu ka shaqeeyo in horey loo socdo, aan gadaal loo noqon. Madaxweynaha waa ka codsanaynaa, madaxweynayaasha maamulada waa ka codsanaynaa inay wada fadhiistaan, ay miiska wada hadalka yimaadaan, gabdhahana ku daraan miiska wada hadalka. Weliba labadan barofesorayso waa ina loogu daraa miiska wada hadalka. Wabilahi.
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho ee xaafadda Boondheere. 91-dii baa gurigayga liiga soo qaxiyey. Waxaan idin Laascaanood sanadkii hore 700 oo wiil igaga dilay, tii oo kale hadda weli socota. Waxaan codsanaynaa ragga Soomaaliyeed ee siyaasadda horboodaya inay dhibaatada naga daayaan, carruurta xasuuqayaan, barakicintan joogtada 34 sano weli la qaxooyo, meel walba lagu duulayo. Marka anigu waxaa waay fariintayda: nimanka Soomaaliyeed oo dagaalka naga joojiya. Waxaan kaloo codsanayaa gabdhaha inay cod yeeshaan, gabdhaha inay miiska fariistaan, taladana wax ku lahaada. Waa intaas hadalkaygu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runaantii emotional baan ahay, aad baan ugu faraxsanahay raggii Soomaaliyeed oo horteena taagan oo haweenkii Soomaaliyeed dhegaysanaya. Maanta taariikh cusub baa qorantay. Waxaan keliya oo rabaa gabdho profesoraa oo aqoon leh oo siyaasiyiina oo runtii diir naxaya ku yaalba halkan ka hadlay. Waxaan rabaa fariintayda inaan ku xoojiyo ragga Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed: haddii ay dhegaystaan haweenka iyo dhallinyarada, Soomaaliya guul bay gaaraysaa. Haweenkuna waa lafdhabartii dalkanoo dhibaato kasta soo gaarta ayagaa u nugul. Dhallinyaraduna waa dalkii dadkan mustaqbalkiisa ahaa oo wixii ka horeeya inay hagaagaan bay rabaan. Marka labadaa cod iyo labadaa awoodood yaan la dhayalsan. Waddankan burbur iyo dagaal iyo kala tag horle yaan la gelin. Ummadda Soomaaliyeed waxay wax ku tahay in laysku hayo. Soomaali ma kala awood badna, xoog iskuma muquunin karno. Waxaan rabnaa in miyir qab lagu wajaho xaaladaha ina horyaalay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, waan faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa sidaad maanta u istaagteen inaad ugu istaagtaan wadajirka Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin.